السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lisheykh alislaam Axmed ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay abwaabta aliimaanu bilyowmi alaakhir. Waxaa noo soo horeyday shalay ka hadlidda xawdka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo siraadka iyo qandarada siraadka ka dambeyda iyo axwaasha meeshaasi ka jirta. Waxaan ku joogsanay qowlu almusanif raximah llah: waawalu man yastaftixu baaba aljannati Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Sheekh wuxuu yidhi: waawalu man, axad midka ugu horeeya, yastaftixu, dalbaaya in loo furo, baaba aljannati, jannada abwaabteeda, Muxamadun, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Meeshan wuxuu ka gelayaa shafeecooyinka ama shafaacooyinka nabigu sal allahu alay wasalam uu shafeecayo ayuu ka gelayaa. Marka waxaa ka mid ah shafeecooyinkaasi albaabka jannada inuu furo ayaa ka mid ah. Wa awalu man, axad midka inta kalena waa noo soo wadaa wax ka mid ah. Wa awalu man, axadkan ugu horeeya, yastaftixu, dalbaaya in loo furo, baaba aljannati, jannada albaabkeeda, waa Muxamadun, Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam weeyaan. Wa awalu man yadkhuluha, axadka ugu horeeya galayaana waa min alumami, oo ummadaha ka mid ah, ummatuhu, ummadiisa weeyaan. Arrintaasna axaadiida kusoo aroortay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: aati baaba aljannati yowma alqiyaamati fa astaftix, albaabka jannada imaanaya markaasaan dalbayaa in la iga furo. Fayaquulu alkhaasinu: man anta? Wuxuu igu leeyahay axadka malaga mas-uulka ka ah jannada furideeda, wuxuu igu leeyahay: maxaad ahayd, yaad ahayd? Fa aquulu, waxaan leeyahay: Muxamadun, Maxamed ayaan ahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak, waxaa la ifaray adiga horta inaanu qof u furin, adiga horta inaanu qof u furin ayaa la ifaray. Marka nabiga sal alla alay wasalam ayaa lagu sharfay inuu jannada albaabkeeda furo oo dadka u furo. Walahu sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa u sugnaaday, fi lqiyaamati, maalinka qiyaamo guud ahaan, thalaathu shafaacaatin, saddex shafaacadood ayaa u sugnaatay oo shafaacooyin waaweyn ah. Inay shafaacooyin kala jiraanna waa arki doonaa. Ama ashafaacatu aluulaa, midda hore sow ma ahan. Waxaa kuu hartay qeybtaas kale oo ummadda ugu horeyda oo galaydaahi. Nabi sal ly slam waxaa laga wariyay xadiis Imaam Muslim uu soo saaray, uu yidhi: wanaxnu awalu man yadkhulu aljanna, wanaxnu awalu man yadkhulu aljanna, waxaan nahay ummaddeena haddaan nahay dadka ugu horreeya jannada gelaya. Ummaddaani marka ummadahay ka mid tahay, bal oo ummado badanaa ka horreeyey, laakiin iyada ugu dambeyda, iyadaana jannada ugu horeynaysa. Nabiguna waatuu yiri sal ly slam: antum tuufuuna 70 umma, waxaad dhammaystiraydaan 70 ummadood, macnaha waxaa idinka horreeyday 69 ummad oo kale. Antum khayruha wa akramuha cala Allah, idinka ugu khayr badan uguna karaamo badan Ilaahay agtiisa. Marka naxnu alaakhiruuna alawaluun, annagan waxaa nahay, yuu yidhi, kuwa dambeeya haddana horeeya oo maalinka qiyaamaha horey doona. Marka jannada ayagaa ugu horgelaya. Wa awalu man yadkhulu aljannata wa naxnu awalu man yadkhulu aljanna, sidaas uu ahaa xadiidku. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: walahu, nabigu waxaa u sugnaaday, fi lqiyaamati, maalinka qiyaama, thalaathu shafaacaatin, saddex ergeyn, saddex ergeyna u sugnaatay. Ergeyntu marka waa shafaacadu waxa weeyaan tawasud iyo dhexdhexayn loola jeedo in axad wax lagu taro, in Ilaahay addoommadiisa wax loo weydiiyo oo nafci loo weydiiyo weeyaan. Marka shafaacadaasi waa mid nabiga sal ly slam lagu sharfay ama dadka shafeecaya lagu sharfay. Ma ahan shafaacada makhluuqa ka dhexeeya oo kale, oo shafaacada makhluuqa ka dhexeeyaahi waxaa laga yaabaa qofkaasi qofka kale ka shafeecayaahi inaanay xiriir guuday leeyihiin mooyaane wax kaloo ka dhexeeya aanay jirin. Laakiin midaani waa shafaaco Ilaahay isagu uu faray inay shafeecaan, waana shafaaca Ilaahay isagu ku karaameeyey, waana mid isagu ka aqbalayo. Midda makhluuqoo kale ma ahan. Sidaa darteed makhluuqa shafaacadiisa uu axad kale kaaga shafeecayo isagaa laga dalbaho, la yiraahdo fulaan iga shafeec.
Ama midan Ilaahay baa laga dalbaa oo la yidhaahdaa Ilaahu hanaga qadan shafaacada nabiga sal Allahu alayhi wasalam, sababtoo Ilahay isaga ku karaamiyey oo ku sharfay. Waxaa loola jeedaa marka nabiga sal ly slam inuu dadka u weydiiyo Ilaahay wax anfacaya, sida in la kala xisaabiyo addoommada, sida in albaabka jannada loo furo, sida in naarta laga soo bixiyo iyo wax lamida oo noo imaan doona. Ama ashafaacatu aluulaa, shafaacada koobaad sow maahan, fa yashfacu wuxuu ka shafeecayaa fii ahli lmowqifi, dadka mowqifka qiyaamaha taagan ayuu ka shafeecaya, xataa yuqdaa baynahum, ilaa la kala xukumo, bacda an yataraajaca alambiyaa, kadib markay ambiyadu ay macnaha isku celceliyaan ama iyagu iska diidaan, ambiyadu ay ka cudur daartaan. Nabi walba wuxuu leeyahay irjic ilaa fulaan, fulaan aad, midka kalena wuxuu leeyahay fulaan sii aad, midka kale wuxuu leeyahay aniga ahl umaya fulaan sii aad. Ambiyaduna waxay og yihiin oo u gudbiyeen arrintaasi shaqatooda inayna ahayn oo shaqo lagu sharfay aynay ahayn, ee ay tahay shaqa nabiga sal Allahu alayhi wasalam lagu sharfay oo uu isagu la gaar yahay. Ma ahan marka mansiladooda hooseyda iyo fadligooda yar ma ahan, ee waxa weeyaan shaqadaani waa shaqo axad loo diray oo axad lagu sharfay weeyaan, sidaas darteed uga gaabsanayaan. Marka markay ka gaabsadaan kadib oo ay iyagu isku celceliyaan oo yidhaahdaan fulaan weydii, mid waliba yidhahda fulaan u gudub, isaga iga fadli badane, ayaa ambiyadii marka wuxuu sheegay yidhi Aadamu, Aadam iyo wanuuxu iyo Ibraahim, wanuuxun iyo waibraahiimu wa Muusa wa Ciisa bn Maryam, can ishafaacati, shafaacadii markay ka joogsadaan oo ay ka cudur daartaan, xataa tantahiya ilayhi, ilaa nabiga ay kusoo dhammaato sala Allahu alayhi wasalam, si la isugu celcelinayo halkaasuu ka shafeecaya. Marka waa shafaacada mowqifka weyn oo ummadoo dhan, gaalo iyo muslimiin iyo munaafiqiin dhammaan in la kala saaro ayuu ka shafeecayaa oo uu leeyahay Ilaahow ummadan kala xukun. Marka nabigu sal ly slam wuxuu sheegay inuu markaasi uu tegayo oo uu Ilaahay weydiisanayo inuu Ilaahay ducooyin uu ku hanuuninayo hadda uusan garanayn, markaas uu ku hanuuninayo, markaasi uu tegayo oo sujuudayo, sujuuddaasna Ilaahay ku baryaayo uguna mahadinayo. Markaas kadib nabiga sal slam lagu leeyahay madaxaaga sare u qaad, irfac ra'sak waqul tusmac, madaxa kor u soo qaad, wixii aad odhan lahayd oro, waa lagu maqlayaa, waa laga ajiibayaahe. Washfac tushafac, shafaacana dalab, waa lagu shafeecayaahe. Markaasuu shafaacada dalbaya, wuxuu leeyahay markaasi nabi sal alla alay salam, markaasa waxaa leeyahay Ilaahu ummadayda, Ilaahu ummadayda aan leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi xad ayaa la ii xadaynayaa, markaasaan aan jannada gelinayaa uu leeyahay. Kadibna sidaasuu hadda aan ku sujuudaya. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam marka shafaacadaas uu shafeecayo adila usoo aroortay, ahlusunnana waa rumaysan yihiin, ahlubidcuna waa la rumaysan yihiin, dhammaan waa wada rumaysan yihiin shafaacadaas koobaad oo ah shafaacatu lkubra oo ahlulmowqifka in loo shafeeco ah waa ay wada rumaysan yihiin. Shafaacada labaad waxa weeyuu yidhi ama ashafaacatu athaaniya, midda labaad soo maahan, fayashfacu wuxuu ka shafeecaya fii ahli ljannati, ahlijannaha, an yadkhulu ljannata, inay jannada galaan, ahlujanno inay jannada galaan ayuu u shafeeco qaadaya. Marka albaabka jannada isagaa furaya, isagaana oranaya ummadda Ilaahu u idan inay jannada galaan. Waa kuwii loo xukumay, kuwii loo xukumay weeyaan. Halkaasna marka waxaad uga gudubtay furidda albaabka jannada iyo inuu ummadda uga shafeecayo maalinka qiyaamo. Sheekhu wuxuu yidhi wahaataani shafaacataan, labadan shafaaco khaasataani waxay u gaartahay lahu nabiga sal Allahu alay wasalam ayay u gaartay. Waa laba shafaaco waaweyn oo ummaddu ay wadaagto. Wa ama ashafaacatu athaalithatu, shafaacada saddexaad sow maahan, fayashfacu wuxuu ka shafeecayaa fii man axadkii istaxaqa naara, naarta mutaystay ayuu ka shafeecayaa, qofkii naarta mutaystay. Wa haadihi shafaacatu, shafaacadaani lahu nabiga u sugnaatay oo u shafeecaya makhluuqaasi dadkaas muslimiinta ah. Walisaa'iri nabiyiina, iyo nebiyada kalena waa u sugnaatay, iyo wasidiiqiina, iyo sidiiqiinta, iyo wakayrihim, iyo keyrkood, sida malaa'igta kale iyo mu'miniinta kale way shafeecayaan oo qof naarta mutaystay ayay ka shafeecayaan. Fayashfacu wuxuu ka shafeecayaa fii man istaxaqa annaar, axad naarta mutaystay anlaa yadkhulaha, inaanu gelin ayay ka shafeecayaan. Wayashfacu wuxuu ka shafeecayaa fii man dakhalaha, axadkii galay, an yukhrija minha, inuu kasoo saaro Ilaahay, ama an yakhruja minha, inuu kasoo baxo qofkaas ayuu ka shafeecayaa. Marka wuxuu leeyahay labada shafaaco oo hore waa shafaacooyin nabiga sal ly slam u gaar ah, laakiin shafaacadan dambe waa lala wadaagaa oo qof naarta mutaystay in Ilaahay la yidhahdo Ilaahu cafi, ama Ilaahu naarta ha gelin, ama Ilaahu naarta ka soo saar. Wuxuu yidhi midaasi waa lala wadaagaa oo ambiyada kale ayaa la wadaagta oo iyaguna dad u shafeecaan. Sidoo kale mu'miniinta iyo malaa'igta iyo ayaa shafeecaan. Asheekh Saalax Alfawsaan sharxiisa wuxuu ku sheegay shafaacooyinka oo dhan, oo intaani waa shafaacooyinka ugu waaweyn shafaacooyinkani. Marka shafaacooyinka oo dhan uu ku sheegay meeshaasi, oo wuxuu sheegay ilaa 8 shafaaco oo ay ka mid tahay saddexdan hadda aan soo sheegnay, oo ay ka mid tahay shafaacatuhu fii cami Abi Taalib, Nabi sal ly slam inuu u shafeecay Abu Taalib, oo wuxuu uga shafeecay in naarta laga khafiifiyo. Marka waa laga khafiifiyey, midaasna nabigay ku khaas tahay oo qof kale, qof gaala kama shafeeci karo. Nabigu ninkaasuu ka shafeecay, adeerkiisuu ka shafeecay, laakiin axad kale qof ka shafeeci karaa ma jiro. Shafaacada afraad waxa weeyaan midii aan soo sheegnay ayuu sheegay, shafaacatu fi man istaxaqa annaar min cusaati almuwaxidiin anlaa yadkhulaha, qof naarta mutaystay oo muwaxid ah inaanu naarta gelin, waa midii hadda uu soo sheegaya. Macnaha sheekhu hadda afar shafaaco camal uu sheegay oo shafaacadii u dambeeyay laba usii qaybiyey. Sidoo kale inuu ka soo saaro oo midda labaad, midda afraad ka dhigay, inuu qof galay naartii in laga soo saaro ayuu ka dhigay. Marka midda Abi Taalib haddii loo daro, lagu daro saddexdii uu sheegay ama afartii uu sheegay, shanay noqonayaan. Shafaacada lixaad waxa weeyaan shafaacatuhu fii rafci darajaati bacdi ahli ljanna, ahlujannaha qayb ka mida darajaadkooda in sare loo qaado inuu ka shafeeco Nabi sal allahu alayhi wasalam, in ahlujannaha qaarkood oo jannadii ku jira darajaad lasii qaado ayuu ka shafeecaya. Ashafaacatu asaabica, shafaacada kale oo Nabi sal ly slam tusaale ahaan markuu oranayay saxaabada qayb ka mida markuu weydiistay muraafaqatuhu fi ljanna, inuu jannada kula rafiiqo, wuxuu yidhi igu kaalmee inaad sujuudda badido. Nabi marka waa u shafeecaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu qof ahlu janna yahay, laakiin mansiladiisa in sare loo sii qaado oo la geeyo meesha nabigu joogo sal alla alay slam oo kale. Taasi waa mid nabigu sal slam uu qaban doono. Midda lixaad waxa weeyaan shafaacatu fi man istawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum an yadkhulu aljanna, shafaacada qofkii xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisu ay sinaadeen inuu jannada galo inuu ka shafeeco nabiga sal allahu alayhi wasalam, ayana waa ka shafeecaya. Waa dadka ahlu caraafka loo yaqaano calaa qowli bacdi ahli cilmi, yiri sheekh, oo qofkii xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa sinaadaan markaasuu ka shafeecaya, leeyahay ilaahu jannada geeyo qofkan oo ka cafi xumaantiisa. Midda sideedaad ugu dambeyda waxa weeyaan shafaacadiisa uu nabigu u shafeecayo fii dukhuuli bacdi almu'miniina aljannata biduuni xisaabin walaa cadaab, mu'miniinta qaarkood inay jannada galaan iyagoon la xisaabin lana cadaabin, oo waatuu ka shafeecayba Cukaasha ibnu Mixsan markuu yiri rasuul Allah ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo 70,000, 70,000 oo jannada galaya biduuni xisaabin walaa cadaab. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi anta minhum, oo u shafeeco qaaday, anta minhum uu yidhi. Shafaacooyinkaasaa marka ka mid ah, laakiin waxaan la isku haysan oo shay ku jirin kuwa ugu horeeya oon soo sheegnay, shafaacatu alkubraa inuu nabigu la gaar yahay, shafaacada jannada albaabka furideeda inuu nabigu la gaar yahay, Abu Taalib inuu u shafeeco inuu la gaar yahay. Kuwa kale oo dadku ay la wadaagaan oo ayaguna ay shafeecayaanna, axadkii uu u shafeecayaahi nabigu waa ka fadli badan yahay axad qof kale u shafeeco. Shafaacadiisu marka xataa midda lala wadaago way ka fadli badan tahay axad kale shafaacadiisa, oo martabada axadka shafeecaya ayaa sarraysiinaysa. Ahlu sunna marka waa rumaysan yihiin shafaacooyinkaas. Muctasiladu waxay diiday qof naarta mutaystay in laga shafeeco ayay diideen. Iyo khawaarijtuna waa la socdaanoo waa kuwii oranayay naartu ku waaraya qofka ahlulkabaa'irka. Marka meeshaasay ku khilaafsan yihiin, laakiin shafaacooyinka kale ma ay diidana, shafaacooyinka kale ma diidana. Marka qof mutaystay naarta tusaale ahaan oo iyo qof maaragtay in la geliyo oo naartii laga macnaa isagoo ku jira looga shafeeco laga soo saaro waa diidayaan. Qof naartii mutaystay inaan la gelin inuu ka shafeecana waa diidayaan. Qofkii xasanaadkiisa iyo aadkiisu sinaadeenna inuu ka shafeecana waa diidayaan. Ayagu waxay leeyihiin wax dembiya lama cafiyo oo kabaa'irtii qofka uu ku dhacay waa qasab in laga oofiyo ay leeyihiin. Marka wax xujaa ma haystaan. Ilaahay qofkii uu doono u cafiyaa wixii shirki ka sokeeya, laakiin shirkiga inuusan cafin wuu sheegay. Ahlu sunna shafaacada waa rumaysan yihiin marka, waxayna leeyihiin shafaacada waxay ku dhabowdaa laba sharti.
Shardiga koowaad waxa weeyaan idnullahi tacaala, Ilaahay inuu u idmo lishaafici an yashfac, qofka shaafica ah oo shafeecaya inuu Ilaahay u idmo. Marka waa sharfid uu Ilaahay dadkuu doono iyo axadku doono ku sharfo, ee wax qof isagu sharaftiisa ku gaaro iyo iraadadiisa ma ahan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi, maa min shafiicin ila min bacdi idnihi, walaa yashfacuuna ila, adilo badana usoo aroortay an yadana Allahu liman yashaa wayarda, adiladaas usoo aroortay oo ka hadlayda Ilaahay axadkii uu asagu u idmo kaliya inuu shafeeci karo. Midda labaadna waxa weeyaan qofka loo shafeecaya inuu Ilaahay raalli ka yahay, inuu Ilaahay raalli ka yahay qofka loo shafeecayo, oo qof aanu Ilaahay raalli ka ahayn lagama shafeeco, oo sida makhluuq kale u shafeecaya ma ahan, ama makhluuq kale ka shafeecaya. Oo waxaa laga yaabaa qofka adduunka jooga, muluugta adduunka joogta, in maantay looga shafeeco qaado qof ayna raalli ka ahayn, waxbana ayna u ogolayn, in inta loo dhexdhexaadiyo markaasi looga shafeeco qaado, wax looga qaada laga yaaba. Laakiin Ilaahay axad uuna raalli ka ahayn loogama shafeeco qaadi karo, axad uuna raalli ka ahayn ma looga shafeeco qaadi karo. Labadaas markii laga helo, marka qofku muxuu mudan yahay inuu ku dadaalo Ilahay inuu ka raali noqdo, ee ma ahan inuu juhdigiisa ku bixiyo dadkii la yidhi way shafeecayaan inuu baryo, malaa'igta inaad bariso, rusushii inaad bariso, mu'miniinta inaad bariso, oo aad qubuurta dul fadhiisato. Waxaas wax lagu faray ma ahan, taasi mid wax kugu imaanayaan ma ahan. Shafaacadan Ilaahay axadku doona ku sharfay, aduu Ilaahay ka bari inuu kugu sharfo, Ilaahayna ka bari inuu kaa mid dhigo kuwa loo shafeeco, Nabi sal slam u shafeeco. Ha aadin marka meel ayna kaa jirin. Shafaacada Ilaahay axadku doono u idmo, Ilaahayaana axadku doono in laga shafeeco ka aqbala, Ilaahay ka aqbala. Aayadda Qur-aanka ayadoo kulmiday waxay ahayd: wakam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaa wayarda. Badanaa malak fadli badan oo jooga samooyinka oo markaasi shafaacadiisu waxba aynan tarayn ilaa Ilaahay inuu u idmo mooyaane, axadkii asagu uu doono uu raalli ka yahay. Marka Ilaahay markuu raalli kaa noqda lagu shafeecayahay, Ilahay inuu kaa raalli noqdo ka shaqee, ee shirki hala imaanin. Shirki waxaa noqonaya inaad bariso awliyada iyo ummadii la yiri way shafeecayaan maanta inaad tuugto, midaas shirki weeyaan. Waana duruqda ay qaadeen mushrikiinta, nasaarada iyo ahlu shirkiga iyo suufiyada iyo duruqda ay qaadaan weeyaan, oo ah in la yidhaahdo waxaan baryaynaa dadka shafeecada loo sheegaan baryayna adduunka inta fadhiisano oon shafaaco ka dalbayna. May, Ilaahay laga dalbaa subxaanahu watacaala, Ilaahay laga dalbaa. Marka shafaacada meeshaas waxaa kaaga muuqaydo, Sheekh Saalex Alfawsaan wuxuu yidhi dadku saddex ay ugu qaybsamaan shafaacada: ahlu sunnaha oo sugay, ahlu sunnaha oo sugay shafaacada oo Ilaahay ka dalbaaya, una sugay axadkii lagu sharfay inuu shafeeci doono, u sugay inuu shafeecayo, laakiin shafaacada Ilaahay ka dalbaya subxaanahu watacaala. Iyo muctasilada iyo khawaarijta iyo oo diidayoo shafaacada in nabigu ahlulkabaa'irka ka shafeeco amase mu'miniinta kale iyo malaa'igta iyo ambiyada ay ka shafeecaan diiday, kuwaasna ayaguna waa kuwa inkiray oo quluwi ku sameeyeen. Qolada kalena waa qolada hadda soo sheegaynay, ahlulkitaabka, mushrikiinta iyo maxaan ku idhaahdaa ahlu shirkiga iyo qoladaasi waxay leeyihiin shafaacadii makhluuqan ka dalbayna, makhluuqa ayaan tuugsanayna oo ka raadinaynaa ay leeyihiin. Midaasi marka waa qalad. Sheekhu waa kasii gudbay oo wuxuu yidhi: wayukhriju Allahu, Ilaahay wuxuu kasoo saaraya min annaari, naarta, aqwaaman, dad ayuu kasoo saarayaa, bigayri shafaacatin, shafaaco la-aanteed, bal bifadlihi, isaga fadligiisu kusoo saaraya, iyo waraxmatihi, iyo naxariistiisa ayuu kusoo saarayaa. Waxaa dhiman marka shafaacada makhluuqaadka kale shafeecayaan, oo waxaa soo aroortay Nabi sal sl inuu yidhi shafacat almalaa'ikata wa shafaca annabiyuun, Ilaahay inuu oranayo xadiis alqudsi ku oranayo shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuuna wa shafaca almu'minuun, malaa'igtaa shafeecday, nebiyadiyaa shafeeceen, muminiintiyaa shafeeceen, marka intaasna waa shafeecayaan. Markaa kadib wuxuu leeyahy walam yabqa ilaa arxamu araaximiin, mana harin axadaan ahayn Allaha naxariista badan, oo inuu markaasi uu isagu kasoo saaro addoonkii uu doono naxariistiisa kusoo saaro shafaaco la-aanteed. Fayaqbidu qabdata min annaari fayukhriju minha qowman lam yacmaluu khayran qatu, markaasuu hal mar qabanayaa cantoobo oo naarta kasoo bixinayaa dad aan camal falin weligood, oo macnaha laga wado dad iimaan kaliya lahaa, iimaankii waa u sugnaa laakiin camal kale ma aynan samayn, ama acmaashii kale sameeyeen waa dunuubtooda ka burisay. Marka wax camala ma haystaan, dadaan camal haysan Oo towxiidkii kaliya haysta, ilaa qof gaala lama soo saaray, ayaa naarta laga soo saarayaa. Wayabqaa fi ljannati fadlun, waxaa jannada ku baaqi noqonaya dheeraad, canman dakhalahaa, axadkii galay ka dheeraada, oo min ahli dunya, dadka adduunyada ah. Fa yunshiu allaahu aqwaaman, markaasuu Ilaahay aqwaam uu u abuurayaa, fa yudkhiluhum aljannata, markaasuu jannada gelinaya. Macnaha jannadii markii la geliyay ahlu dunyihii oo dhan ayaa markaas kadib oo mutaystay, macnaha ayaa markaa kadib waxaa soo haraya baaqi, jannadii baaqiyaa ka soo haraya. Naxariista Ilaahay aaday u weyntaa. Markaasuu khalqi u abuurayaa jannadaas ku raaxaysta. Sheykhu wuxuu yidhi: wa asnaafu maa, shay sanfiyaashiis iyo qaybihiis, maa shaygii, wa asnaafu maa tadamanathu addaaru alaakhiratu, qaybaha iyo waxyaalaha ay koobsatay daarta aakhiro, oo min alxisaabi xisaabta ah, iyo wathawaabi thawaabka ah abaalmarinta, iyo walciqaabi ciqaabti, waljannati iyo wannaari, iyo wa tafaasiili dalika madkuuratun, waxay ku sheegan tahay fi lkutubi almunazalati min asamaa, kutubtii samada laga soo dejiyey, walaathaari iyo aathaartii oo min alcilmi cilmiga ahayd, alma'thuurati laga soo wariyey ama alma'thuuri ka soo arooray can alambiyaai nebiyada. Wa fi lcilmi almawruuthi can Muxamedin, cilmigii laga dhaxlay Nebi Moxamed sal allahu aleyh wasalam, waxaa ku sugan min dalika oo arrintaas ah, arrintaa ku saabsan, maa yashfii wax daaweeya, wayakfii ku filan, faman axadkii doona, faman axadkii ibtiqaahu doona wajadahu waa helayaa. Sheekhu wuxuu yidhi waxa aakhira ku saabsan iyo arrimahay koobsatay kitaabka ay kutubtii waxay ku sugan tahay ambiyada loo soo dhiibay, sidoo kale waxay ku sugan tahay qur'aanka, waxay ku sugan tahay axaadiistii laga wariyey ambiyada. Nebi Maxamed wixii laga wariyeyna keligeedaaba dadka ku filan. Waxa Nebi Maxamed laga wariyey sal allahu alay wasalam keligeed ayaaba dadka ku filan axadkii daawo doonaya. Wa tafaasiilu dalika, wuxuu yidhi wa asnaafu maa tadamanathu, noocyada waxa ay koobsatay addaaru alaakhiratu, daarta adduunyo, daarta aakhiro, oo min alxisaabi xisaab, iyo walthawaabi waalciqaabi iyo waljannati wannaar, iyo wa tafaasiili dalika, arrintaa tafaasiishooda, madkuuratun waxay ku sheegan tahay fi lkutubi almunazalati, kutubta la soo dejiyey, min asamaa laga soo dejiyey, iyo walaathaari alma'thuuri, aathaarta min alcilmi, walaathaari min alcilmi, aathaarta cilmiga ah, alma'thuuri ee ka soo aroortay can alambiyaa, ambiyada ka soo aroortay. Aathaarta macnaa axaadiis yaa loola jeeda. Wa fi lcilmi, cilmigii almawruuthi laga dhaxlay can inabiyi, can Muxamedin sala allahu alay wasalam nabiga, oo min dalika arrintaas ku tacalluqda, ama min dalika arrintaas waxaa kaga sugan maa yashfii wax shaafiya oo wayakfii ku filan qofkii doono ku filan, oo cilmi ahaan ugu filan oo caddayn ku filan ayaa ku sugan. Faman ibtaqaahu, axadkii dalba, wajadahu waa helayaa, waa uu helayaa. Intaas marka wuxuu uga gudbay sheykhu aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo wuxuu u gudbi doonaa aliimaanu bilqadari iyo waxa hoos imaanaya qadarka. Intaasaan ku soo koobaynaa. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.